Waxaa xalay warmurtiyeed laga soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uga socday magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ku taariikhaysnaa 19-ka bisha Agosto 2020-ka. Warmurtiyeedkan ayaa ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020, 2021, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana uu warmurtiyeedku u qornaa sida tan: Wareeggii saddexaad ee wadatashiga madaxda qaranka ee arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 ee horay ugu heshiiyeen shirkii Dhuusamareeb 2 ayaa ka dhacay magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb muddadii u dhexaysay 15-ka ilaa 19-ka Agosto 2020-ka. Waxaa xusid mudan in la sheego in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan shirka ka soo qayb gelin, taas oo madaxda shirku aad uga xun yihiin. Shirkan wadatashi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shir guddoominayey, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo shirka martigeliyey, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxaa iyana shirka qayb ka ahaa guddiga farsamada oo kala matalayay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida ku cad warmurtiyeedkii Dhuusamareeb. Guddiga farsamada waxaa loo idmaday in ay ka soo baaraan degaan qaababka doorasho ee ugu habboon ee suurtagal ka dhigi karta in doorasho wakhtigeedii ku dhacda oo heshiis lagu wada yahay dalka ka qabsoonto 2020, 2021, kadib taladooda u gudbiyaan madaxda qaranka si ay go'aan ku habboon uga qaataan. Iyagoo ka duulaya waajibaadkooda shaqo, guddigu waxa ay 8-dii Agosto 2020 bilaabeen qorshe howleedkoodii ku aadanaa xal u helidda arrimaha loo idmaday. Wadatashi baahsan oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, xisbiyada siyaasadeed iyo beesha caalamka kadib, guddigu waxay wadatashi iyo falanqayn dheer kadib madaxda qaranka u gudbiyeen saddex qaab doorasho oo ay ka mid tahay mid ku salaysan ergo deegaan doorasho. Madaxda qaranka waxa ay si qoto dheer oo taxadir ku jiro wadatashi uga yeesheen qaababkii doorasho ee guddigu ay u soo gudbiyeen, waxaanay ugu dambayn madaxda qaranka ee shirka ka soo qayb gashay ay isku raaceen: 1, in qaabka doorasho 2020, 2021 noqoto mid deegaan doorasho ah. 2, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya maamulada dowlad goboleedyada fududeeyaan dhisidda guddi xulis loo dhan yahay oo ka kala imanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee ka soo jeeda beesha wadaagta kursiga. 3, in ergada kursi kasta noqoto 301 oo ka imanaya beesha kursiga wadaagta. 4, in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu. 5, in codbixiyayaasha saddexdii ilaa shantii kursi oo hal goob doorasho wada yaalla la isku dhafo, kadibna si wadajir ah ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraastaas. 6, in doorashadu ka wada dhacdo dalka oo dhan hal maalin oo isku mid ah. 7, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashooyin aan amni ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ah. 8, in kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban. 9, in qorshaynta iyo fulinta doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya maamulka dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. 10, in doorashada lagu galo hannaanka xisbiyada badan. 11, in baarlamanka dowlad goboleedyadu doortaan aqalka sare. 12, in heshiiska loo gudbiyo golaha shacabka si uu sharci u noqdo. 13, in doorashadu wakhtigeeda ugu dhacdo. Waxaa loo go'aamiyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dardargeliso hergelinta doorashada. 14, madaxda shirka waxaa ka go'an in ay sii wadaan dadaalka xal u helista tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan. 15, in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka. 16, waxa uu shirku mahadcelin iyo bogaadin u jeedinayaa madaxweynaha iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka. 17.
Sidoo kale shirku waxa uu u mahadcelinayaa beesha caalamka oo mar walba dadka Soomaaliyeed la garab taagan taageero dhan walba ah. Heshiiskan waxaa ku wada saxiixan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Wabilaahi towfiiq.